Waxaad ogtihiin urur siyaasadeedka Sincad isagoo urur ah oo aan dowlad ahayn oo aan shaqo qab aan shaqo xil u hayn, Galdogob laga soo bilaabo ilaa iyo gobolka Bari meelaha u sheeya waxaa yaalla waxqabadkii uu qabtay Sincad ay qabatay. Bal waxaad u compare garaysaa nin waa fiican tahay markii la campaign garanayo in la xisaabtamo, bal hal urur oo waxqabadkaa iska leh Sincad. Aniga waxaan qabaa inaynan siday mudnayd inaynan u qabin, maxaa yeelay Sincad waxay u taagan tahay horumarka bulshada. Waxay tagtay goob magaalada la yidhaahdo Dhiganle ayaa Sincad tagtay 2021, sidaa la socotaa nin. Markaanu Dhiganle tagnay, Dhiganle waa gobolka Nugaal bay ku taallaa, waa meelaha ugu fogfog, waa meelaha ugu biyo yar waaye. Markii ay Sincad tagtay magaaladii lagu soo dhoweeyey, anigoo guddoomiyahaba uu hogaaminayey, waxaana la ku yidhi magaaladan saa u quruxda badan waa laga guuraya, reerku alaabtu waa noo xirxiranta. Maxaa dhacay? Waxaa jira biyo la'aan baa ka jirta, biyihiina waa ka istaageen, magaaladana waa laga guuraya. Isla markiiba Sincad waxay ku dhawaaqday inay ceel ka qodo magaalada. Sincad waxay negaysay magaalada ku negaysay hooyooyin iyo caruur ka qaxin lahaa inay ka guuraan. Waxaad la socotaa nin oo gobolkan Nugaal ay Sincad ka qabatay, sidaad la socotaa nin. Waxaan tagnay Xasbahalle, ururo tartamaya baa hogaaminadooda ka soo jeedaan degaan ahaan. Markaan reality ka wada hadalno, aan si qalbiya una wada hadalno, dhallinyaradii Sincad waday waxay yidhaahdeen, guddoomiye, magaaladan hal shay haddaan ka qabanno magaalada waanu halan doonaa, qalbigeeda waanu halan doonaa. Maxaa yeelay qalbigooday ku weyn tahay. Maxay tahay? Waxaa la yidhi iskuul sare baa ku yaalla. Maalintii markii ardayda wax ku bartaan, habeenkii shimbiraha saqafkii baa dumay, habeenkii shimbiraha ku xaara shimbiraha. Aroortiibaa ardayda markay timaado baa waxa la kaasha inta la xaaqayo shimbiraha xaarkooda laga xaaqayo. Waa facts baan kala hadlayaa. Waxaan rabaa inaan gobolka Nugaal la hadlo. Sincad waxay u tahay subaxdii baan iskuulkii tagnay, mise waxay ardaydu sheegayeen baa meesha yaalla. 36 qol baa Sincad ay dayax tirtay. Habeenkii waxay yidhaahdeen Sincad, waxay dhalinyaradu waxay yidhaahdeen 5,000 baa laga yaabaa ku baxdo, 40,000 lacag ku dhow baa ku baxday. 36 qol baa loo dayactiray. Maanta iskuulka quruxda badan ee laga yaabo dhalinyaro gabdho iyo wiilal iskuulkaana ka soo baxeen inay caawa halka fadhiyaan baa laga yaaba. Diinin baa la mid oo saasoo kale looga qabtay. Waxaad ogtihiin waxaan tagnay Qarxis baan tagnay. Qarxis waxaan iyadana sidaasoo kale kula kulannay in arday yar yara oo qoraxda wax ku baranaya saddex qol ku yaaliin, laakiin laba ka mida qolol loo waayey, qoraxda bannaanka wax ku baranayaan. Sincad waxay ka fulisay laba qol oo mid walba 45 qof cunug ay wax ku baran karaanin bay ka fulisay. Ururka fuliyey, bilaahi calaykum, urur fuliyey hadduu jira ii sheega. Reer Nugaaleed waxaan leeyahay, reer Nugaaleed waxaan leeyahay, codkiina yaan lagu qaadan kelmado iyo ballanqaado beena aan waxba lagu qabanay. Ballanqaadadaa waxaa la fuliyey degaan iyada oo doorashadu dhacday baa la fuliyey. Sincad waxa ay ku dhawowday inay fuliso ballanqaadka ay u qabato bulshada, inay fuliso. Maxaa yeelay waa ballanqaadka aad qaadaa waa mas-uuliyad Ilaahay aad la hortegaysid. Marka waxaan rabnaa, war Sincad waxay diyaar idinla tahay horumar. Waxaad ogtihiin oo aan iyadana tusaale kusoo qaadanaya meesha la yidhaahdo Dhaxan, waxaa degan beel deegaanada reer Puntland ka mid ah. Waxay yidhaahdeen shan madaxweyne oo midkii ugu yaraa aanu saddex goor u tagnay ayaanu waxaan weydiisanaynay intaa waa shan madaxweyne, waa Puntland intay soo jirtayba baanu weydiisanaynay in ceelna loo qodo. Waa ku hogownay Sincad caawa ceelkaa loo istaagi kartaa inoo qodo. Ceelkaasi maanta waa qodan yahay, biyaha laga cabayaa, degaan nimcaysan buu noqday. Sincad waxqabadkeedu intaan idiin sheegay ilaa Galdogob ilaa Boosaaso aad ku tegaysid, magaalo ku taallo oo aan waxqabadkeedu oolan haddii lasoo helo, Maxamuud Khaliif been buu idiin sheegay. Waxaan rabaa marka, maadaama ay caawa tahay habeenka haweenka iyo Sincad, waxaan rabaa habluhu inay qaadaan messageka ah: war Sincad waxqabad ba idin wadaa, waxqabad dhaba ba idin wadaa, ballanqaad dhaba idin wadaa, mid aan been ahayn ba idin wadaa, mid aad ilmihiinna iyo awlaaddiinna mustaqbal wanaagsan ku gaaraysaan. Amniga waxaa runtii guddoomiyaha campaignka ayaa si fiican uga hadlay, ma rabo inaan hadalkiisa dib ugu noqdo, laakiin in caawa magaalada caasimadii dalka.
Number one, amnigeedu hoos u dhacay. Miyaa diidanta in amnigeedu hoos u dhacay? Kuwii hoos riday miyaynu siinaynaa? Miyaynu siinaynaa kuwa ka shaqaynaya inay amni darro kusii shaqayso? Waxaad ogaataan kuwii ka shaqaynaya ururay galeen, ogaada, ururay galeen inala tartamaya bay ku jiraan kuwa ka shaqaynaya oo foosaar kusoo yihiin. Waxaan rabaa inaad marka ka digtoonaataan ururada aad siinaysaan codkiina. Waxaan rabnaa Garowe oo amniya, Nugaal oo amniya, cagaaran, qurux badan, nadiif ah, caalamka la saan qaadi karta. Waa caasimadii Puntland, soo maaha? Halkan habeen dhaweyta aniga waxaa laiga kaxeeyey iyada oo xabado dhaceyso oo la leeyahay gudoomiye ma sii joogin kartid, maxay xabad baa socota, soo maaha? Inaynu waxaa bedelnayn u baahannahay. Hablow, waxaan rabaa inaad baraarugtaan. Gabdhuhu waa motivationka ugu qiimaha badan ee bulsho bedeli kara. Waxaan rabaa inaad caawa messageka Sincad qaadaan. Sincad isbedel dhaba bay u timi inay dalka deegaanka ka samayso.
Ma qaadnay, ma qaadnay message-ka gabdho? Message-ka ma qaadnay?
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.